Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin oo idinle. Aada soo dhowaada boqorkii ummadda Soomaaliyeed, Aji iyo Ajuuraan. Soo dhowaada barnaamijkaana, aad ha loo sheergareeyo, meel dheer ha la gaarsiiyo, meel dheer kor ha loo qaado, kor ha loo qaado. Dhuxushaad ku joogtiyo dhamacdii dareeme, dhuxushaad ku joogteen ayaa maanta la dareemayaa. Kuleel hala qayle, hala buuqe, baq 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 baq. Kililka shanaadow, kililka shanaadow Etoobiya ka dhigay, kililkii shanaadow faraha ka baxshay, kililkii shanaadow. Waxbaan idinka dhahayaa taas, walax aan idinka dhaha. Aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Bahashaan waxay rabtaa raganimo iyo in laga hadlo, runta la isu sheegay rabtaa. Runta anaa kuu dhiibaya waryaa. Shalaa dharatay waa la shubi jiray, qabyaaladiistaa tahay. Hortaa aan qabyaalad dalka Soomaaliya dhanaan kusoo rognay. Waxa adigu aad maanta la cabaadaysaan, annagu kuwii soo abuuray. Runtaa lagu sheegaya iyo xaqiiqada. Marka u horeysa waxaan rabaa inaan idiin sheego dadka qaylinaya ee buuqaya, buuqooda ma rabtaan inaad ogaataan, oo dhaleecaynaya madaxda saddexda wadan, Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Etoobiya oo isu yimid. Marka labaad waxaan rabaa inaan idiin sheego oo aan idinka dabageeyo runta iyo xaqiiqada aan idiin dhiibo. Marka saddexaad waxaan rabaa inaan idhaahdo Mustafa Cagjar, guuleyso, guuleyso. Kililka shanaad ee dowlad deegaanka Etoobiya, ani maa dhahay, war maanaa idhi, dadka degan baa ku qanacsan. Sababtay ugu qanacsan yihiin mataqaanaa? Where they must go? Xaggee aadan? War xaggee aadan? Timirtii horeba dablooba. Dowladda Puntland, dowladda Somaliland, dowladda Jubbaland, soo maaha waxaad ku haysaan oo aad la qaylinaysaan oo aad la buuqaysaan? Xaggee aadaa kililka shanaad? Ma waxaad leedihiin dacda iyo dhooqada musqusha nala soo gal? Saaraa ka socota kililka shanaad horumarkaas. Anaa hadda ku leh, kililka shanaad wuxuu ka tirsan yahay dowladda federaalka ee Etoobiya. They have a peace and love. Okay, share garee, gacmaha Allaha kaa gooyo. Haddaa share garee weydo barnaamijka inta halkaa soo gaarto, haddaa share garee weydo, shaashadda garaaci weyso, labada gacmood waxba kuuma taraan. Allaha kaa gooyo. Runta la isugu sheegayaa meesha, runtaa la isugu sheegayaa waryaa. Anagaa runta kuu dhiibayna. Waa dowlad deegaanka Soomaalida ee kililka shanaad ee Etoobiya. Constitutionka Etoobiya waxaa ku qoran maamul goboleedada Etoobiya xilliguu doono inuu bixi karo maamul goboleedkaas oo goosan karo aa ku qoran constitutionka dalka Etoobiya ku qoran tahay. Arrimaha ku qoran mise annaga ku qoran? Kumanaan qoran. Waayahay, xaggay aadaan? Maxay ku nuugtaa amase ka nuugtaa? Shantii afartii soo hadhay ayaa qaarna Yuhuud qaadeen, qaarna Imaaraad laga reebi la'yahay, qaarna Kenya laga reebi la'yahay. Waryaa, annaga hadda runta kuu sheegayna. Maxaa dadkan jealous ugu tahay? Dadkan Soomaaliyeed maxaad jealous ugu tahay? Why are you being jealous? Maxay tahay jealousnimadan? Maxaad la jealous garaynaysiin? Maxaad la geliinaysiin dadkan? Don't be jealous. Dadkan nimaya ku jealous garoobina. Dadkan way socdaan, waa tageen. Do something to your country. Afarta soo hadhay saddex baa maqan, waa kuwan yaaday. Hal mid baa taagan, hal mid. Markaasaad maanta waxaad noo sheegaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aa gacanta wuxuu ka riday Maamul goboleedkii dowladda Etoobiya ee kililka shanaad xaguu gacanta kaga riday? Ma waysan annaga awowayaashay ku dhammaan? Ma waysan Soomaaliya ku dhammaan oo Soomaaliya ku dumin in kililka shanaad uu ka mid noqdo Soomaaliya? Mataasaad noola soo fadhiisanaysaan, noola soo qaylinaysaan, cabaadaysaan, aad leedihin Xasan Sheekh Maxamuuda gacanta ka riday. Xasan Sheekh Maxamuud waa saxan yahay. Fitno kuma soo daraya dadkan. They have a choice to be in Ethiopia, to be by Somalia. But when marka Soomaaliya ay isu timaado oo saddexdan nahaab aad dalka iyo dadka ka saartaan, ka qabataan, qabiiladooda ay ka qabtaan, Emirates, Kenyans and Yuhuud. Okay, waxaan kuu sheegayaa marka, ii share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, shaashada garaac. Waxaan idiin sheegaa dadka qaylinaya saddexdan maamul goboleed ay kasoo jeedaan sababta ma taqaanaa? Anaa hadda kuu sheegaa, share gareeya, shaashada garaaca. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kuu sheegayaa, shaashada garaaca, meel dheer gaarsii waryaa. Haddaad akhlaaq leedaho, Soomaali tahay, share garee. Runtu dadka way dhibtaa. Hal maamul goboleed baa loo ogolaa, waa kililka shanaad, madaxweynihiisa Mustafa Cagjar keliya, oo isagana dhulkiisii lagu xarig jirayay Shabeelle program. Hal maamul goboleed ayaa loo ogolaa, waana midka barnaamijka laga daahfurayay. Maxaa rabtay mataqaanaa? Maxaad u baahnay? Inuu Cirri yimaado ood halkaa ka dhex aragto, inuu Axmed Madoobe lagu casuumo ood halkaa ka dhex aragto, inuu Dani yimaado oo halkaa lagu casuumo oo ay la challenge gareeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyaga oo leh waxaan ahay dowladda Puntland, waxaan ahay dowladda Somaliland, waxaan ahay dowladda Puntland, iyagoo raba inay dhahaan. Who are you? Who are you? Haddan kuu sheegaa marka, you are maamul goboleed la mid ah kililka shanaad, dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya. Waxaa tahay maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedada dalka Soomaaliya, ama diid ama yel. And you cannot come here. Annagaa hadda runta idiin sheegin. Waxaad la qaylinaysaa? Waxaad rabtay Dana Calool Weyne, Candho Weyne, inuu soo dhex fadhiisto, halkaas soo fadhiisto, yidhahdo waxaan matelayaa dowladda Puntland. Kaane birari kaane. Waxaad rabtay inuu Cira soo fadhiisto, tiraahdo madaxweynihii Jamhuuriyadda Berida Weynle ee Iidoor ayaa ka qayb galay shirkii. Taasaad nala rabtay, soo maa? Waxaad rabtay inaad tiraahdo madaxweynaha Jubbaland, nin hal magaalo jooga ayaad waxaad rabtay inaad tiraahdo madaxweynihii Jubbaland ayaa ka soo qayb galay xafladii lagu furayey ama lagu daafurayey barnaamijka Shabeele. No way. Maanta waxaa lagu sheegay ama lagu baray inaad ka tahay maamul goboleed ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, and you cannot come here. Intaa waa waxaad la qaylinaysaa, waa intaas. Simple death baad la hadlaysaa, baad la qaylinaysaa. Maanta labadan Muqdisho u socdaan. Hadda maxaa lagu gorgortamayaa mataqaanaa? Meeshii shirka lagu qaban lahaa. Haddii la dhihi lahaa Etoobiya lagu qaban lahaa, waa soo yaaci lahaa digi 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 dig dig. Waxay diideen Villa Soomaaliya in shirka lagu qabto labadooduba laba hordal. Annaga maa idinkaad ka baqanayna? Ma qabiilkaaga ka baqanayna? Ma waanaan Ilaahay ka baqanaynin? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shirkii la rabay berritoole inuu dhaco wuxuu u leeyahay, these two guys, they want to go in Halane and stay inside the container.
Container Xalane dhex yaalla iyo la leeyahay war sumcadda dalka iyo dadka ilaaliya, Villa Soomaaliya kaalaya, dhibaata ma jirto, waxaad tabanaysaan sheegta, dalka iyo dadka aan kaxayno. Dowladdii loogu sokeysay waa taas. Maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah ayaa ku yaalla, isagii baa la hormarinayaa. Dhooqada adigu aad containerka maanta la gelayso baad waxaad rabtaa inaad halkan geyso. Dadka maamulka Soomaaliyeed ee dalka Etoobiya dad caqligala ma aha. They have enough brain. Musqul ninkii wax ku darsadana waa musqul kale. Idinkaa qaylaaya, idinkaa buuqaaya, idinkaa saxan. Maantana waxaa laydinka leeyahay warkaalaya Villa Soomaaliya soo fadhiista oo bal waxaad tabanaysaan sheega. 4 sannadood dabadood, last timekii oo aad Muqdisho timaado waxay ahayd markii aad Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo containerka ugu xarootay. Abeese yahay, abeesadu dhashay, dhagax yahow, dhagaxu dhalay. Adiga kurtin baa tahay waryaa, kurtin ama dhagax yaalla saxaaraha Libiya tahay miya? Soomaalina aday kaa socon laaday naaqayle qabiila ku taageeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda kilarkii shanaad aw Abiy Axmed aw u shaxaaxay. War meesha madaxweyneyaal baa isugu yimid waryaa. Dowlad deegaanka Soomaalidana Etoobiya maamusha, madaa diidi kara? Sharaftan iyo karaamadan ay ku noolaan lahaayeen hadday under Soomaaliya yimaadaan and they become like you. Berina waa goosana, wallaahi waa tegaa, wallaahi yuhuuda raaca, wallaahi aniga lalala ma jirto. Waa laguu diiday, kama soo qaybgelaysa shirka. Maxaa tahay? Maamul goboleed Soomaaliya ka mida, guddoomiye degmo gobol ayaa tahay. Adeer. Maanta maxaa caddaaday marka? Etoobiya oo qori dheer isaga qabatay kuwan. Fuck off tiri, fuck off, Soomaaliya tahay. Shalay soo adiga ma ahaynin ninka badda Soomaaliya u salaaxay laanlaanay? Maanta muxuu ku yidhi Abiy? Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeya. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Qofka bini'aadankaa hadduu intaa yar sameeyo, waad mahadsantahaan leenahay. Ma kaa soo dhigay horta Etoobiya? Ma ku sabarsiiyey? Maanta fariinta laguu soo diray, qofka Hargeysiya, Berberiya, Burcoo ku noolow, fariinta Abiy Axmed maanta uu kuu soo diray waa clear, clear. Maamul goboleed Soomaaliya ka mid baa waxaad rabtay inaad si kii maxaa lahay dalkan ii sheega maalin dhawa taariibka ku tegay aad meelaha isku soo sawirtaad rabtay miya? Oo tiraahdo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka, madaxweynihii Jamhuuriyadda barida weyn leh ee Somaliland ayaa waxuu ka qayb galay lalalalalalala, isaga iyo madaxweynihii Soomaaliya ayaa wada fadhiistay oo xafiis waa wada tegey, xafladay wada tegeen, waa wada tageen, waa wada tegeen inaan tiraahdo rabtay miya? Oo helicopter isku soo sawirto sidii gabdhihii yaryaraa ee jirkooda ka ganacsanayay ee TikTok joogay aad meelaha isku soo sawirtaa rabtay miya? Abiy Axmed message maanta wuxuu diray clear ah, clear cad. Ama ka xanaaq ama ku farax, adiga aday kuu taalla. Abiy Axmed maanta wuxuu yiri waxaa tahay maamul goboleed Soomaaliya ka mida. I don't wanna talk too much. Respect madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. That's all. Kurtin meel fadhiisa waryaa, meel fadhiisa waryaa. Side sidedaada ma ogiye, xalan waxaan ku yidhi side sidedaada ma ogiye, dhuldhacaaga hubso. Marna Yuhuuda ku xaroone, mar Etoobiya ku xaroone. Waa nala meeraysehe, waa go'ay, ictiraafaan helay, waa ku kaadinay, waanu ku kaadinay ictiraafka, annagaa ku kaadinay. Meel ma tegi kartid wallaahi, fartaydaasay kaaga jirtaa. Qof kaloo Soomaaliya iska dhaaf, taasay kaaga jirtaa. Meel aad aadi karta ma laha. You been forced to say to stay together Soomaaliya. Haddaad baxayso anaa ku fasixi kara, not Ethiopia, not Yuhuud, not cid kale, not balaayo kale. Wax ku fasixi kara oo dunidan ku nool anaa ka jira. Ay fartaydaad ku xiran tahay. 30 million people oo Soomaaliyaan ka mid ahay, fartayda waa inaan kuu saaraa oon ku fasaxaa. You are 3,000, 3, 2 million and half, 2 million baa tahay gibigaagood.
2 million, 28 million people ayaa adiga ku dhihi kara go, ku dhihi kara joog. Kuwaana waa ka mid yihiin Kililka Shanaad, 28 millionka kuu coday karta. Maanta maxaa lagu tusay marka? 36 sano buuqii iyo qayladii aad wado, sidii sharabaadadii aad u soo ureysay, Abiy Axmedaa kuugu sokeeyey inuu ku yidhaahdo, "No, you are Somalia." Maamul goboleed Soomaaliya ka mid aad ka mid tahay. Madaxweynena waxaa ku ah Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Fur dhagahaaga. Not you and not you and not you, not three of you. Waryaa, qaylada iyo buuqa iyo bacbacda meesha kala taga. Qaylada iyo buuqa aad wadaan waxay ahaydun ha la igu sawiro inaan tago. Axmed Madoobaa jooga, madaxweynihii Jubbaland. Ciraa jooga, madaxweynihii Somaliland. Dani baa jooga, madaxweynihii Puntland, oo kuwa kulligood la wada mid ah Xasan Sheekh Maxamuud dhinacyadiisa taagan, oo intuu madaxweyne yahay inteedii oo kale iyaguna leh. You don't have respect. You don't have a respect yourself. Shame on you. Ay soo hadhay oo aan rabaa inaan ka hadlo maamulka Kililka Shanaad ee deegaanka Soomaalida, madaxweynihiisa Ina Cagjar. Maamul ogol dowladdiisa federaalka ah ka mid ah, ku dhaqana, la jooga, dalkiisa iyo dadkiisa isku haya, oo aan habeenba Yuhuudda la soo shirayn, habeenna Maraykan la soo shirayn, habeenna Faransiis la soo shirayn, oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo dowladnimadiisa ku qanacsan. Dadka dowlad deegaankana waxaan leeyahay guulaysta inta laga helayo Soomaali midaysan oo waxan gondamyada ah ay Soomaali ka dhex marayaan. Guulaysta, meeshiinana jooga, horumarna samaysta, dadnimo samaysta, dalkiina iyo dadkiina difaacda, ilaashada. Inaad duntaan baa la rabaa, oo meesha annagu aanu naallo in laydin dhigaa la rabaa. Barta aanu naalno in laydin dhigaa rabaa. Barta aanu taagannahay oo dacda ah oo wasaqda ah in laydinku soo ridaa la rabaa. Talay iga tahay, jooga meeshiina. Waad aragteen kuwan maamul goboleedada Soomaaliya ka mid ah oo maalinna Yuhuudda usii ordaya, maalinna Maraykanka usii elaya. Waa goostay, waa goosana, waa tegaa Villa Soomaaliya, kaalay ku shir ee soo fadhiiso laga la'yahay. Waxayba challenge kula jiraan dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya. Waa dhunsan yihiin. Hadda Xamaray usoo socdaan, ciidan ay wataan, waa dowlado kaleba.